Qof aada u cad, laakiin wejigeeda waxay tiri waa madow, aada u madow yahay. Qolka markaan gelin oon kusoo laabanay walaasheedoon dhahnay, "War walaashaa maxaa ku dhacay?" Waxay tiri, "Walaashay, waxaan aad arkaysaan wejigan madow iyo xaaladan ay ku jirto waa cadaab Ilaahay xaggiisa ugu soo degdegay iyo dhibaato ayada ay samaysato, gacanteeda ku samaysatay. Haadaa cuquuba min Allah." Waa yaabnay tiri, ma noo sheegi kartaa walaashaa wuxuu Ilaahay saan ugu ciqaabay, waxay ku mutaysatay ciqaabtan ayadoo nool? Waxay tiri sheekadaba meeshaanay ka bilowday. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. Walaalahayga dhammaantiin meel kastoo aad joogtaan, iisoo dhadhawaada. Meeshaan aad iga fiirsanaysaan waa channelkayga Aamina Shiiquna. Waxaan cuudubileysiga ugu bilaaba mataqaanin maanta wax laga cuudubileystaan soo wadaa. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Waxaan u malaynaa intaan wax sawiranayay dhacdo ama dhibaato waxay doontaa ahaatee ma sawirin tan oo kale, wallaahi alcadiim. Waxaan baa idinkana inaa yaabi doontiin maanta. Intaanan mowduuca u gudagelin, insha Allah, qisada maanta aan wado waxaa waaye qiso sixir ah, laakiin oo foolxumo badan waaye, oo aad iyo aad u foolxun, oo hadda maskaxdaadaba ayna ku soo dhicin oodan sawiranin inuu qof insaana waxaasoo kale sameynayo. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Walaalayaal, intaana mowduuca u gudagelin, waxaan idinka codsanayaa in ma aragtay aad nagu soo biirtaan haddaad nagu cusub tihiin, oo subscribe aad dhahtaan channelka, like-na aad saartaan muuqaalka. Haddii aad horey noola joogteen, aad iyo aad u mahadsantihiin, maxaa yeelay inta fiirsato iyo intana la joogto aad iyo aad ay u kala fog yihiin. Waa mahadsantihiin. Muuqaalka maaragtay like-ta aad iyo aad uu caawinayaa oo meel dheer ayuu gaarayaa. Jazaakum Allahu khayr. Waxaan idinkaga mahad celinaya sidoo kale, maasha Allah, dadkii igu soo biiray aad iyo aad ay u mahadsan yihiin. Like dadkana siiyey oo muuqaalka qurxiyey waa mahadsan yihiin, iyo daawashadiina quruxda badan leh, insha Allah, iyo commentiyaashiina biidni Illaahi albaari. Qisadaan u gudagalayaa. Gabadha ka sheekeyn doonta qisada waxay leedahay, maalin maalmaha kamid a waxaan booqday guriga, ma aragtay, oo waxaan booqday leedahay oo walaalkayga xaaskiisa. Walaalkaygaan booqday annagoo fadhino. Maalin maalmaha kamida markaan booqday, cuntaynayno, ayaan waxaan maqalnay leedahay, deriska waxaan ka maqalnay qaylo, ma aragtay, subxaana Allah, yacni aad iyo aad ma aragtay u dhayr oo yacni subxaan Allah, qof caawinaad u baahan camal inuu yahay qofkan. Waa isdaba orodnay tiri, waxaan tagnay, maxaan ku irahdaa, gurigii laga qaylin ayaan tagnay. Markaasaa waxaan aragnay tiri gabar dhala haysato oo madaxeeda ku garaacayso oo oyneyso oo aada u oyneyso. Waxay tiri waa kala orodnay gabadhiyan, waxaan damacnay tiri dhalada inaan ka qaadno oo aan aamusino oo aan dejino. Waxay tiri qoftaas qaylinaysay ooyeysa waxaa la joogta walaasheeda. Dabcan walaasheeda waa qaracansan tahay, xaaladda walaasheeday ka xun tahay oo wayna la qabatay, way oynaysahay tiri walaasheeda, qaracan oohin naftaa ka dhacda walaasheeda. Waxay tiri waan soo wadnay gabadhii, dhaladii aan kasoo qaadnay isku garaacaysay, qolkeedaan gelinay, waa soo laabanay. Waxaan u imaanay walaasheeda oo waxaan ku dhahnay, "Maxaa ku dhacay walaashaada?" Waxay tiri gabadha qisada ka sheekeynayso, intaas waxaa kaaga sii xun, wejigeeda waa madow, ayadoo ah gabar cad oo jir cad cad haysato. Xataa samra ma ahayn, samra anigoo kale, yacni brown camal ma ahayn, oo waxay ahayd white, yacni qof aada u cad, laakiin wejigeeda waxay tiri waa madow, aada u madow yahay. Qolka markaan gelin oon kusoo laabanay walaasheedoon dhahnay, "War walaashaa maxaa ku dhacay?" Waxay tiri, "Walaashay, waxaan aad arkaysaan wejigan madow iyo xaaladan ay ku jirto waa cadaab Ilaahay xaggiisa ugu soo degdegay iyo dhibaato ayada ay samaysato, gacanteeda ku samaysatay. Haadaa cuquuba min Allah." Waa yaabnay tiri, ma noo sheegi kartaa walaashaa wuxuu Ilaahay saan ugu ciqaabay, waxay ku mutaysatay ciqaabtan ayadoo nool? Waxay tiri sheekadaba meeshaanay ka bilowday. Walaashay waxay tiri Waxay aada iyo aada u jecleed zawjkeeda. Markay aada iyo aada u jeclayd, waxaa ku siyaaday, tiri, cabsidii oo ah in ay zawjkeeda yowm min alayaam in ay weyso ama uu naa kale la guursado. Waxay tiri shaydaankiibaa, waxay tiri, qalbigeeda kusoo noqnoqday oo kusoo noqnoqday oo kusoo noqnoqday. Way ka harsan weysay arrinkaas, wayna ka hooyan weysay. Subxaana Allah, qisooyinka markaa fiirinaysa waxaa soo xasuusanaya qisooyin qaar dhacay oo aragtay, la kulantay ama aa maqashay. Way jiraan dumar jaceyl waali ah intay u qaadaan raggooda oo xataa haddaysan, ma aragtay, ay yani sameynayo waxyaabo caqligaaga ka weyn sameynayo oo aada ku fakereynin. Waxbay idinka dhexgelin sheekada. Waxay tiri cabsidii markay ka tiri badatay oo ay nafteeda celin weysay, ay xakameyn weysay, waxay la sheekaystay: "Allaahuma najinaa min saaxibi suu." Ilaahayow, Rabbiyow raxmaan, ilaahow saaxiib xuna kaa magan galnay, ilaahow waxa noogu darin. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Iska fiiriya ciddaa la saaxiibaysaan. Saaxiibka aakhiriya adduunyo wuxuu ku horseedi karaa halaag ama wuxuu ku horseedi karaa guul. Saaxiibadeeday la hadashay oo waxay ku tiri: "Walaalay, aniga zawjkayga aadan u jeclahay oo waxaan ka baqayaa yowm min alayaam in, ma aragtay, uu zawjkayga naa kale iga raaco ama uu iga tago." Waxay tiri: "Amar basiitaan kuu sheegayaa oo zawjkaaga uusan naag kale ku fiirinaynin, anigana waa ku caawinaya. Saawi, yacni sixir u sameey." Waxay tiri: "Sixir ahaa, okay, waa okay, waa ogolahay. Haddiiba uu iigu joogayo zawjkayga sixirka, waan ogolahay." Waa la israacay, waxaa loo tagay naagtii wax sixri laheedaa loo tagay. Waxay tiri: "Zawjkaygaan rabaa inuusan naag kala arkin. Waxaan ballankaaga qaaday," tiri, "in dhoole inuu ka noqdo naag oo dhanba wax la yiraahdo. Waxaan kaa rabaa inaad samaysid hal shardi." Waxay tiri: "Waxaa rabti weydii, waa ku siinaya. Wax siisma ma ahanay," tiri. "Shardiga lagaaga baahan yahay waxaa waaye in aad sixirka aan kuu sameeyo, xasbuna Allah wa nicma alwakiil, sixirka aan kuu sameeyo oo meyd aad dhex gelisaa, qof dhintay oo la duugayo aad gelisaa oo lala aasaa meydkana. Intaas keliya miya? Meydkaasna waa inuu ahaado qof adiga kuu dhow." Laa ilaaha ila Allahu Muxamadun rasuulullah. Xasbuna Allah wanicma alwakiil. Rabbi inii acuudu bika min hamazaati ashayaatiini waacuudu bika rabbi an yaxduruun. Waxay tiri waa inuu ahaadaa qof adiga aada iyo aada kuugu dhow. Ogaada naagtan waxay sameyn rabto. Waan hubaa qalbigiina inaysan kusoo dhicin, waan hubaa inaysan qalbigiina kusoo dhicin. Fadlan waxaa idinka codsanaa, waa runtaa, inaad commentiga iigu soo qortaan. Qofkii waxaanu qalbigiis kusoo dhacayn inuu iisoo qoro. Aniga saasaa igu soo dhacday. Hadday iswaafaqaan waxa niyadaada kusoo dhacay. Hadda gabadhan way soo laabatay, meedkii raadinaysaa, soo maa? Meed u dhow raadinaysaa. Si aan u sheega xataa ma aqaano. Gabadhan markay guriga kusoo laabatay, intaas ay ninkeeda ka dabameereysanayso, leedahay ninkayga ma rabo inuu naag kale iga arko iyo ninkayga ma rabo inuu. Adduunka waxaa jira dad anaaniyiin ah oo, ma aragtay, ku fakera bas nafsadooda, wax kale aan ku fakerin. Naagtan xaaladaas ay ku jirto, ay sixir ka daba wareeganayso iyo ninkan ay u ordayso, ma taqaanin xaaladda familkooda haysato. Waxaas hooyadoodaa sariir saaran oo ayaamihii ugu dambeeyay nolosheeda ku jirto. Way soo laabatay gurigii. Markay kusoo laabatay, hooyadeeda isbitaalkay jiiftaa oo waa sakaraad. Hadda may ka baxay nafta mise hadhow way ka baxaya laleeyahay. Maxaa qalbigaaga kusoo dhacday? Way baxday, isbitaalkii hooyadeeda ku booqatay. Waxay tiri okay. Naagtii sixrooladii ku laabatay markay aragtay hooyadeeda xaaladay ku jirto. Jaha iyada waxay u qorshaysay hooyadeeda geeri. Waxay tiri: "Soo dhawaaw, meedkii waan soo helay, sixirka farta iga soo saar." Sixirkii dhab lagu soo siiyey. Maalin kadib hooyadeeda way dhimatay. Hooyadeeda markay dhimatay, maalintii kadib way soo baxday oo hooyadeed markii la dhaqay ayay intay gashay qolka meydkii hooyadeeda ayay ku Aastay, yacni ay gelisay labadeeda lugood dhexdooda gelisay intay karfanta ka furtay hooyadeeda. Ani hadda qalbiga ay xanuunayo, run ahaantii qalbiga ay xanuunayo. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil, xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Ilaahu hanala kulminin khalqigaaga noocaas, yaa Rabbi, hanala kulminin. Hooyadeedii bay ku dhex aastay. Markay ku dhex aastay oo macnaha ay u gelisay lugaha, labadeeda lugood dhexdood ay gelisay, karfanta ku xirtay, walaasha ka sheekeynaysa waxay leedahay: annaga waan soo galnay qolka, walaashay hooyaday la taaganaan arkay, lugaheeda taagan aan aragnay, laakiin dee maanta yaa ka xigo? Waxaa laga yaabaa de inuu qofka sabri waayo oo yacni ku dul ooyo familka qofaan laga, ma aragtay, qofaan laga wadi karin qofka markuu dhinto oo isaga dul ooyo oo laga soo kaxayn karin. Waxay tiri kolley waxaan isdhahnay hooyadeeday, ma aragtay, aada ugu murgoonaysaa, aaday u murgoonaysaa, hooyadeeday ugu murgoonaysaa aad. Waxay tiri cid annaga naga mid oo gabadhaas aragtay waxay samaysa maleh oo dareentayna maleh. Waa la soo waday hooyaday, waa la aasay. Waxay tiri tacbaanaan wada ahayn annaga dhan, qof hooyadiis dhimatay waaye aan nahay, dad yacni qof dad hooyadood dhimatay waaye. Dabcan waa tacbaan. Ilaahay subxaanahu watacaala hooyooyinkana noo xifdiyo inta nool, inta dhimatayna Allah u naxariisto, allahuma aamiin. Gurigii aan kusoo laabanay 4 maalmood kadib waxaa bilaawatay in ay gabadhii hooyadeeda sixirka ku aastay ay hooyadeeda riya ku aragto, hooyadeeda oo qaarka dambe aan ka kici karinoo rabta inay soo kacdo, soo aado ayada oo caraysan, oo qaarka dambe le, qaarka hore le ka nuuxsanayso, qaarkan dambena aan ka nuuxsan karin. Markay riyada saas u arkayso, hurdada ay kasoo boodayso, ay naxayso naagtan, ay yaabanta isle intee lagaaga imaaday. Waxay aragtay adiga 10 jeer oo kale markay hooyadeeda ku riyooto xaaladaas ku jirto, waxay u sheegtay walaasheeday ku tiri: "Hooyo ayaan ku riyoodaa ayadoo xaaladaas ku jirto." Waxay tiri: "Yumkin ina u duceysiday kaa rabtaa, yumkin, yumkin, yumkin." Ma fahamte? Kadib markay xaaladaas gabadhan kusii jirto oo maalin walba, habeen walba hooyada riyada ku arkayso, yacni halkii xaalad ayadoo ku jirto hooyada arkayso, riyada ku arkayso, zawjkeeda wuxuu ku yiri: "Soo dhawow, xaaladdan aad ku jirtid geeridii hooyaa ka qaaday, nafsiyadaada tacbaan waaye oo waad xamili la-dahay geeridii hooyo, ee waxaan rabaa in aad cimro aadid oo naftaada soo dejisid oo maaragtay Rasuulka calayhi salaatu wasalaamna aad soo booqatid qabrigiisa Maki Madiina aa aadid." Ilaahu Rabbi raxmaan noo qor intii aad u qortay u qadartayna, Ilaahayou u siyaadi, annagana Ilaahow noo sahal cimro iyo xaj oo soo noqnoqday insha Allah, oo Ilaahw aad aqbashay, yaa Rabbi yaa Raxmaan, allahuma aamiin. Waxay tiri waayahay, tiri arrinkii way ku qanacday, tiri walaashay. Ogaada gabadhan walaasheeda ka sheekeynaysa sheekada ilaa hadda waa ku qanacday. Aniga isoo wacday, waxay tiri: "Ukhti, aan aadno xaj iyo cimro, aan aadno xajkii cimradii." Marka waxay tiri anigii iyo ayadii wiilkayga weynaa soo baxnay, tiri waan baxnay oo waxaan tagnay xajkii aan tagnay, tiri markaan bilownay, tiri tawaafki in aan dawaafno aan bilownay, tiri Kacbada maaragtay shariifka aan ku dawaafno. Allahuma aktub lana yaa Rab, Ilaahow Rabbiyow noo qor, Allahu akbar. Waxaa dhacday, tiri waxaan arkay, tiri haddaan soo jeestay walaashaydii dhinacayga waan ka waayay, oo waxaan arkay, tiri iyadoo marna bidix fiirinayso, marna midig fiirinayso, yani qof dhunsan camal oo magaalo uusan garanaynin la keenay. Waxaan dhahay, tiri: "Ukhti, ashfiik, maxaa dhacayay?" Tiri: "Tamatacay," tiri, "ku raaxayso, yacni Kacbada shariifka ah ku raaxaysay," tiri, "maxaa inta u imaatay adi?" Waxay tiri: "Ayna alkacba ukhtii, ayna alkacba, ana ma ashuuf." Aaway, tiri, Kacbada maba u jeediyey. Waxay tiri waxay ila ahaaday, tiri, sadma. Waxaan malaynaya, tiri, walaashay inay indhaha beeshay. Waa la orday, tiri, dhakhtaraan geynay. Dhakhtarka haddaan geyn, wuxuu dhakhtarka indheheeda wax ma qabaan, waxaa laga yaabaa safarka iyo maaragtay waxyaabo kale inay gabadhan ay wax la arki weysay, ha nasato, ha istiraexdo insha Allah. Waxay tiri walaashay hoteelkan geynay oo qof baa bedelkeeda waxay ku tiri iyo cumrey qolkeeda hoteelkeedaan geynay, annagana waan soo laabanay. Wuxuu qorsheen ahaayay, tiri in oo, acuudu billahi min ashaytaan rajiim, wuxuu qorsheen ahaaye in aan maalinna Maka joogno, markastoon Maka soo dhaha yacni Dareena igala oo qiire ah. Ilaahu Rabbi Raxmaan noo qor, yaa Raxmaan yaa Raxiim, oo Madiinana aan maalin joogno. Waxay tiri markaan aan soo dhamaysanay tiri cumradii, waan soo baxnay, waxaan u jihaysanay tiri Madiinat Lmunawira. Allahu akbar, Ilaahan ka tuugaa inaan tago maalin oo aan idin soo duubo jidadka Madiino oo aan idin dhaho waa joogaaye, taqabal Allahu mina wa minkum insha Allah. Kadib waxay tiri markaan tagnay Madiinat Lmunawira, qabri Rasuulillahi sala Allahu calayhi wasalam, markaan saas u galnay tiri, gabadhan qaylay bilowday. Waxay tiri: "Iga bixiya makaankan, ha layga saaro, indhahaygaa huraaya, indhaha i xanuunaya." Wuu waxay tiri waa lasoo orodnay. Markaan lasoo orodnay tiri aan cimro walaashay, waxay tiri yacni ma arkin qabriga Rasuulka calayhi salaatu wasalaam walaa Kacbadaysan arkin. Waan soo wadnay, gurigeedaan keennay ayadoo xaaladeeda iskaga ah. Wuu oynaysay tiri walaashay, ooyinta ka dhammaatay oo nafta ooyin kala dhici rabto. Gurigeeda isaga soo celinay tiri. Markaan gurigeeda kusoo celinay, xaaladeeda sidiisii ahayd. Waxay tiri waan u adkeysan waay tiri xaaladda walaashay ay ku sugan tahay. Waxaan u tagay tiri sheekh, wax walbaan u sheegay inay hooyaday riyo ku arki jirtay oo inay walaashay iska xanuunsantahay si hooyo u dhimatay, oo ay Kacbadana arki weysay oo qabriga Rasuulka caleyhi salaatu wasalaamna arki weysay. Markaasuu yiri: "Walaashaa wax oo muxarimaad weyn ay samaysa maa jiro?" Waxay tiri: "Waa weydiinaa." Waan u imaaday tiri, waa weydiiyey: "Ukhtiyey, waxaa samaysay maa jirto?" Markaasay tiri: "Maya, laakiin aniga indhaheeda waxaan uga jeedaay tiri qof muruga iyo shalayta ee qoomamo maaragtay qalbiga ka haysa oo indhaheeda dhan, wejigeeda dhan laga dareemay tiri murugta iyo xasiinada gabadhan hayso. Waxay tiri: "Wax oo muxaramaad maa samaysay oo aada u weyn?" Markaasay tiri: "Anigu waxaan sameeyey malaha." Waan iska dhaafay tiri, waa isaga soo tagay xaaladeedii, oohinteedii iyo murugadeedii ku jirtay. Waxay tiri markay adkeysan weysay walaashay way isoo wacday. Walaashay markay isoo wacday tiri, waxay tiri: "Walaashayda inaan ku arkaan rabaa, waxbaan rabaa inaan kuu sheego." Waa kulanay tiri. "Maxaa ii sheegaysaa?" Waxay tiri: "Aniga waxaan sameeyey camalkaas, aniga zawjkaygan ka baqanayay in oo maaragtay uu naa kale ila guursado ama uu iga tago yowm min alayaam. Sidaas darteeda zawjkayga ayaan sixir u sameynayay. Sixirkana waxaan ku xiray tiri hooyadeena maalintay dhimanaysay meedkeeda la duugayay ayaan waxay tiri la geliyay karfanta, oo sidaas darteedaan hooyo ugu riyoodaa maalin kasto. Aniga xaaladeeda ma fiicno." Waxay tiri aniga naxdinta aan naxay, dabcan qof walba uu naxa, waxay tiri inaan kow ka siiyo nafta dhaafiyaan damcay tiri. Waxay tiri waan iscelin waaye, waxa sameeyaa garan waayey tiri. Waxay ii aheeday tiri maalin madow. Waxay tiri: "Maxaa kugu kalifay inaa waxa samaysid? Aakhiradaada adduunyadaada hadlaysay, hooyana qabrigaad ku cadaabtay." Waan orodnay tiri, shiiqiyaan u sheegnay gabadhan saanay samaysay. Shiiqi wuxuu yacni waxaa la yiri wuu qaraacmay, dhulka inuu la u ka cabsaday. Wuxuu yiri: "Waxaas ma samaysay? Hala ordo, hooyadiina u taga, qabriga ugu taga oo soo faaga. Markaad faagtiinna sixirka kasoo bixiya, haddaad kasoo bixisaanna mar kale duuga, saas hala yeelo." Waan orodnay tiri, qabrigiyaan aadnay. Haddaan qabriga furnay tiri, waxaan aragnay tiri wax mucjizo ah oo waxay tiri aan ka naxno, oo waxay tiri aniyo walaalkay waa suuxnay tiri, ayadiina waa suuxday. Markaan waxay tiri soo naxnay tiri, suuxitaan kasoo kacnay, hooyaday marxaladda aan ku aragnay waxay aheeday dhahday qaarka korena waxaa ka cunayay tiri tixri, qaarka hoosena waxay ka aheed oo sixirka lagu aasay, kaano inaysan waxba ku dhicin oo kale. Walaalkayga waxay tiri geesinimo iska raadiyey oo wuxuu sameeyey wuu soo faagay hooyo, wuu soo bixiyey sixirkii, wuu kasoo bixiyey, oo waxaan u duugnay min jadiid, mar kalean duugnay hooyo. Waan soo baxnay, shiiqiyaan u keennay sixirka. Sixirkiibuu maaragtay yacni waa la buriyaa sixirka, Qur-aan lagu aqriya, waa la gubaa, waxa asagaa yacni wax ku sameeyey. Walaashayna wuxuu ku yiri shiiqii: "Istakfir rabbak, Ilaahay dembi dhaaf weydiiso, casa Allahu an yarxamak, inuu Ilaahay kuu dembi dhaaf kuu naxariistaa laga yaabaa. Ee hooyadaana dembi dhaaf weydii oo hooyadan in badan u duceey." Waxay tiri maalintaas laga bilaabo walaashay waxay ku nooshahay tiri xaaladda maanta aada arkaysiin. Wejigeeda waa madoowaaday, habeenna ma seexato, maalinna ma seexato, saasay u qaylisaa, saasay isku dishaa.
Lilasaf liyaa lilasaf, ninkii ay waxaas u samaysayna waa furay oo waa iloowey, waa isaga tagay. Asaguna ahaayay tiri qof iloobo qofkii ugu horeeyo ka tago oo naco. Xasbuna Allah wanicma alwakiil, xasbuna Allah wanicma alwakiil, xasbuna Allah wanicma alwakiil. Maanta qiso, laba qiso kalaan diyaariyey oo gabar maaragtay sodohdeeda iyadana sidaasoo kale ay maaragtay u sixirto, u dhibaatayso, nolosha ku cadaabtay, iyo gabar ayada sixirtay sodohdeeda iyo familka ninkeeda oo dhan, oo sixirkiina dhibaato aada u weyn intuu geystay oo xaalad burbursan oo familka ku sameeyey oo weliba dil iyo geeri u sababay. Insha Allah waxaan rajeynaya labadaas qiso mid kamid a inaan beri soo geliyo haddii Ilaah ka raali noqdo. Maxaan qisooyinkan usoo dooranaya? Waxaan usoo dooranayaa waxaa jira ilaa iyo hadda dad ku foogan oo ku howl jira waxyaabahaas oo kale. Qisadan waxaa laga faa'iidaa, war horta ha u cadaab gelin ninku qaba, maxaa yeelay bal cuniga aada dhasha xataa looma cadaab galo. War qofna cadaabka aada u jeedaan qofna iskama celin karo. Ninkaaga markaa u aakhiro seegaysid wuu ku furi karaa, wuu kaa tagi karaa. Ogow, midna hala ogaado, wixii loo aakhiro seego waa wax lagu qas, yacni waa wax la weyn doona hadhow. Haddaa cunigaaga u aakhiro seegtid, beri caasiyo kugu noqonayo, cunug xunuu kugu noqonayo. Camalkaaga haddaad u aakhiro seegtid oo Ilahay uga caasisid, wuxuu kugu noqonaya camalkaas, waa weyneysaa beri. Ninkaaga haddaa u aakhiro seegtid oo Ilaahay u caraysiisid, ninkaaga waa weyneysaa. Wax walboo Ilaahay lagu carageliyo laguma intifaaco. Horta taas ha la ogaado. Tan kaloo ah, xasbuna Allah wanicma alwakiil. Tan kaloo ah, haddii ay jiraan dad waxa sameynayo ku foojigan, ka istaaga. Sixir qofka markuu sameeyo caaqibadiisa way xun tahay, way xun tahay. Tan kaloo laga faa'iidaya waxay tahay, haddii ay jiraan cajaladayda hadday gaarto, laga yaabaa inay ku jiraan dadka i fiirsanayo dad camalo noocaas oo kale sameeyey, walciyaadu billaah. Haddii ay yacni laga yaa haddii aad wax noocaasa samaysay, qofkii aad ku samaysay, ha yaraada ha weynaada, sixirka waa isku dembi. Haddii uu jiro inaad qof noocaas, yani waxyaabahaas oo kale ku samaysay, maantaad nooshahee cafis weydiiso qofkii hadduu nool yahay. Haddii uu dhintayna culimada ula tag, wixii lagu fara sameey, dembi dhaaf la imaaw. Maxaa yeelay cadaabka adduunka si walboo lagugu dheereeyo, si walboo lagugu dheereeyo, waa mid dhammaanayo, waad dhimanaysaa. Laakiin kan aakhiro daa'iman abadan oo aan dhammaanaynina ku sugaayo. Ha laga foojignaado saaxiibada xunxun, ha laiska dhaafo walaalayaal, sixirka ha laga foojignaado. Xasbuna Allah wanicma alwakiil. Ilaahay anigiyo idinkaba ha badbaadiyo. Intii la sixrayna Ilaahay subxaanahu watacaala ha u gargaaro. Muuqaalka waa dheeraaday, laakiin waan soo koobay inta tabarteyda ah. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Haddii aad ila soo gaartay muuqaalka ilaa iyo dhammaad, waan kaaga mahad celinayaa. Mar kale waxaan ku xasuusinayaa muuqaalka inaad like saarto walaalayaal, oo subscribe naad dhahataan channelka haddaad nagu cusub tihiin. Qisadeena maanta halkaan aan kusoo gabagabeyneynaa. Intaa muuqaalkan muuqaalka xiga aan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa asalaamu ullaahi calaykum waraxmatu wabarakaatu, fi amaan illaah.